Oo ku sugan caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa, ayaanu waraysi ka samaynaa. Marka barnaamijkataan bilaabin, ugu horreyn waxaan ku leeyahay Hibaaq Gobaad, soo dhowow, kusoo dhowow Sola Portal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Miskiinkii wardi aadan ahaa waxaa laga codsanaya kanaalka subscribe saarto, muuqaalka like gareyso, share gareyso, la wadaagta asxaabtada, fikirkaaga iyo aragtidaada aad xag hoose noogu reebto. Soo dhawaada. Sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka hadalno ama barnaamij aan ka sameyno inan aan barnaamijyo hore badan ka sameeyey, kii ugu dambeeyey, kii ka horeeyey muuqaal aan ka diyaariyey weeye. Dabcan waa Hibaaq Gobaad oo aad iyo aad aan halkan uga salaamayo. Haddii muuqaalkaygan soo gaadho, aan leeyahay halkaagaad ku salaamatay soo maa. Si kastoo ahaato, xalay hole waraysi laga qabtay oo wiilka la idhaahdo Cabdinaasir Zola ama Zola Group, ninka kambanigaasi ama shirkadaasi le ee ownerka ka oo Cabdinaasir Ismaaciil la idhaahdo haddii aan khaldanayn soma, uu waraysi ka qaaday oo yacni isaga barnaamijkiisii soo waday in badan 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 badan, howlaheeda yani gacanta ku hayay oo yacni la dhiilgaraynaya shirkadda Smart Tech iyo shirkadda Telesom, oo yacni odhad ku haa oo dabagelaya, maadaama uu yahay qof macalin ah oo ICT-ga aad iyo aad si detail ah oo qoto dheer u yaqaano. Bal muuqaalkaasi ayaan rabaa inaad ila soo aragtaan, waraysi uu ka qaaday iyo ujeedada uu ka qaaday. Muuqaalkan in badan buu soconaya, ku dhawaad wuxuu soconaya 48 mirir. Muuqaalkan oo dhammaystiran horta waxaad kasoo daawan kartaan Facebook Cabdinaasir Sola ama se YouTube-kiisa Sola ay ku qoran tahay, halkaa kasoo daawada isagoo dhammaystiran 45 daqiiqo oo idil oo waraysiya weeye soma, wala aragna wala maqalna soma. Marka anigu inta ugu muhiimsan ayaan kasoo goostay. Muuqaalkana isagaa iskale, isaga in priority la siiyo oo halkiisa lagu dhawaad ku mahadsantahayna wuu istaahilaa soo ma. Haddaba muuqaalkaasoo dhammaystiran halkaa ugu taga. Bal muuqaalkan intaan kasoo qaatay isagoo gaaban, qodobo yaroo gaaban, ujeedada ugu weyn ah ayaan rabaa inaad ila soo daawataan, kadibna asxaabay aynu isku soo noqono.
Thank you walaal, aad baa umahadsan tahay Cabdi Naasir, waan dhowahay, mahadsanid walaal.
Maasha Allah. Dadka aan la soconin waxaan ka codsanaya barnaamijka inay sii qaybiyaan ama sii share gareeyaan say u arkaan waxaanu ka hadlayno. Barnaamijkan wuxuu bilowdaan filayaa 10 maalmood ka hor inaan ka aragnay baraha bulshada Hibaaq oo aad loo dhibaateeyey, oo sanadkii hore bartamihiisa ilaa iyo bishan Maars iminkan ku jirno bilowgeedii Apple ID-geedii, telefoonkeedii, wax walba iyada ay samayso meesha laga arkay. Marka ma doonaya inaan ka hadlo, marar badan ayaan ka hadlay, live uga hadlay, soo qoray. Sidaa awgeed gabadha waan ballaminay, isla markaana waxyaabaha ay sheeganayso iyada ayaa noo jawaabi doonta. Ugu horreyn su-aasheedu waxay tahay, Hibaaqay, goormay kugu bilaabatay dhibaatadan iPhone-ka kaa soo gaaray?
Cabdinaasir, aad baan kuugu mahad celinaya horta walaal. Mar kasta in badan baad i garab istaagtay oo kolley Soomaalida markhaati ka tahay. Aad baan marka koowaad adiga kuugu mahad celinaya. Walaalo, haddaan gudagalo dhibaatadaas xilligay igu bilaabantay, inkastaanan taariikhdii si fiican u xusi karin, laakiin adigu bishii shanaad 2020gii ayay ahayd baan filaya dhammaadkeedii.
Bishii
Ayaan dhibaatada ku arkay taleefankayga.
Sanadkii haad.
Shanaad, haa, shanaad sanadkii tegay bishii May inay ahayd amba lixaad, adigoo shanaad unbay ahayd saan ila tahay, inkastaanan maalinta meel ku qoran oo taariikhan huba ay tahay aanay ahayn.
Xilligaasay kugu bilaabatay. Marka laga bilaabo sanadkii hore bartamihiisa, waxaad ii sheegtay inuu shaki badan kaa galay in akhbaarada adiga ku qaas ah lala wadaagay shakhsiyada dad kale. Marka shaki ugu horey goormaa dareentay waxyaabaha adiga ku qaaska ah ee meelaha qaarkood aad ku aragtay ama lagaa daba keenay? Goormuu ah waqtigaas dii aad xasuustid?
Walaal, horta waxaani marba maxay ahayd qofkani dadkani tallaabay qaadayeen oo waxay ahayd markii ugu horreysay waxaa laygu bilaabay WhatsApp baa layga hanjabi jiray, umaan joojin jirin. Laakiin markaan arkay in wixii taleefankayga ku jiray aniga privateka ii ahaa in maxay ahayd dad gacanta ku hayaan, waxay ahayd adigu waqtigaan kuu sheegay markii laga joogo ilaa muddo bil iyo bara meelahaas.
Waan gartay.
Bilood dhamayn ayay ahayd.
Xilligaasay ahayd. Marka goorma ahayd markii ku horeysay aad u tagtid shirkadda Smartech ee ku taalla magaalada Hargeysa? Sababtaad u booqatana maxay ahayd Smartech markii ugu horreysay?
Shirkadda Smartech walaa waxaan u tegey 2017. Waxaan u tegey telefon baa lai hagaajinayay oo lay display wax laygu xiray, waaba iga xumaaday oo waxbay iyaga kaga xirmay. Saas baan markaa telefonkan iskaga dhaafay. Markaa 2017 bay ahayd, waana muddadii intaan iPhone isticmaalayayna waa shirkadda keliyaan Hargeysa aan kala macaamilay ee mar kasta aan u tegi jiray.
Waan gartay. Marka goorma ahayd markii kugu horreysay oo aad xasuusatid Apple ID?
Ma adigaa gacantaada ku samaystay mise qof baa kuu sameeyey mise Smartech baa lagaga sameeyey markii kugu horreysay, hadaad xasuustid?
Markii igu horreysay waxay ahayd 16-ka dhammaadkiisii. Waa markii igu horreysay aan iPhone isticmaalay. Wiil baa ii sameeyey. Markaa wuxuu igu yiri, intuu ii sameeyey igu yiri passwordka bedelo, passwordkaas ka bedeshay.
Si caadi uu kugu shaqeey?
Waana Si caadi inan baa ii sameeyey. Inan baa ii sameeyey.
Waa gartay. Xilligan haddii aad xasuustid, imise jeer ayaad Smart Tech aad u tagtay oo, let's say, aad ugu tagtay in Apple ID lagu sameeyo ama telefoonka gacanta uu ka baxay markaa?
Wallahi walaal, haddaan ku yiraahdo intaasoo jeer baan taleefon inaan hagaajisto amba wax laygu qabto amba wax uga soo iibsado ugu tegay, been baan ku sheegay, tira ma laha, uma tirin karo. Laakiin Apple ID inay ii sameeyaan intan ugu tegay waxa weeyaan hal mar.
Hal mar baad u tagtay.
Hal mar baan ugu tegay.
Taas haddaan soo
Waana Apple ID labaad aan samaystaba.
Waa kii Apple ID kii hore inan baa kuu sameeyey, kan waa kii labaadaa sameeyey.
Kii ilaa 16 ilaa waqtigaas aan isticmaalayay. Wiil baa ii sameeyey, laakiin passwordka un bedelo buu igu yiri. Intuu ii sameeyey passwordkan bedeshay.
Kan wuxuu ahaa kii labaad buu ahaa marka meeshaad ka samaysay. Daawadayaasha iminka qadka ku jira waxaan u sheegayaa, barnaamijkan ma ahayn keliya in maaragtay Smart Tech lagu eedeeyo wax. Waan la xiriirnay, saa la socotaan, dhowr maalmood ka hor inagoo barnaamij diyaarinayna Hibaaq baa ila soo xiriirtay. Waxay igu tiri, "Cabdinaasir, wadahadal baa noo socda iyaga iyo rag kaloo asxaab baana reer Hargeysa." Marka waxay tiri, "Hibaaq, bal arrintan dad baa dhexgelaya, si loo xaliyo bal yara sug." Hibaaq waxa keliya ay doonaysa waxay ahayd in baaritaan la sameeyo. Waxyaabo badan oo aan soo baarnay oo dhanka teknolojiyada waan u gudbinay, waan u sheegnay meesha dhibaatada ay ka timid. Waxay doonaysay keliya in acknowledgement la sameeyo, la ogaado dhibaatada la gaarsiiyey Hibaaq, isla markaana raaligelin laga siiyo, mar dambana qof kale aanu ku dhicin, ama gabar ama wiil Hargeysa ku nool meel kale aanu ku dhicin. Marka laakiin arrintii waxay noqotay in ay waqti siiyaan, markii dambena ay yidhaahdaan waxba kama qaban karno, iyadoo la og yahay meesha dhibaatada ay ka bilaabatay. Waxaan kaloo aaminsanahay dadka iskale in aanu shaqo ku lahayn, waayo shirkadda Smartech waa shirkad weyn oo Somaliland, Soomaaliya, Puntland, meel walba ka shaqaysa. Uma furna keliya in qof Apple ID loogu sameeyo ama lagu dhibaatay. Marka taas waan ka afayfanaynaa, laakiin waxaan doonaya inaan weydiiyo Hibaaq, markii kugu horeysay adiga wax adiga kuu qaas ah baraha bulshada aad ku aragtid oo shaki uu ku galo goorma ahayd, Hibaaq? Maxaadna aragtay?
Cabdinaasir, aad baa u mahadsan tahay. Walaalo, inta aniga iyo asxaabteeda iyo dadka igu xeeran ama ehelkayga ah loo dirayay ayaa ka badan inta baraha bulshada lasoo dhigay. Baraha bulshada waxay ahayd maalintii dhaweyd baa ugu horeysay ee aan, maxay ahayday, aan soo fadhiistay aan hadlayay. Laakiin 10-kaa bilood waxaa laygu hayay ehelkayga, asxaabteeda, qof kastoo aan la hadlo, dadka igu xeeran oo dhan ayaa lala wadaagayay waxyaabahay aniga taleefankayga ku jiray oo loo kala qayqaybinayay, marba qayb loo dirayay, suu marba qof ii yiraahdo waxaad leedahana loo soo diray, oo yacni maskaxdaydu ay isku bedesho oo qofkan uu cadaadis ii saaro.
Okay, waad soo wada aragteen. Si kastoo ahaato, kolley horta Hibaaq Gobaad runtii waxaan ku tilmaami karaa waxa weeyaan qof aad iyo aad u fiican. Anigu waxaan ku tilmaami karo aad bay u adagtayba, waxaan ku tilmaami karaaba maba hayaba, sababtoo ah qof 10 sano may qof 10 bilood, 10 bilood oo dhan, sanad 2 bilood la dhibayay, dhibaato lagu hayay, wax walba lagu sameynayay, dhibta iyadu la aamusneyd oo muuqaal yar oo aan xitaa micno lahayn oo baraha bulshada ka galay, yacni intanoo hadala dhalisay. Waxaan odhan karaa waxa weeye qof samir badan, dulqaad badan. Ilaahay horta samirkaad ku samirtay Ilaahay meel kale hagaa siiyo. Ilaahay baa og, Ilaahay baa og sida wax socdaan, Ilaahay baa qafuur raxiima, Ilaahay baa dee adduunka iyo koonkanba maamusha, soo ma? Marka waxaan leeyahay Ilaahay samirka ha ku badiyo. Dabcan qof aad u samir badan baa tahay. Sidoo kale Naasir Isola wuxuu ka wareystay ama ujeedooyinka ugu weyn uu ka wareystay waxaa kamid ah sideeba waxaan kugu dhaceen, muuqaalo kalema lagaa baahiyey, sideeba waxaan marka koowaad ku suuro galeen. Waxay noo sheegtay inay ku dhawaad 10 bilood yacni iyada baraha bulshada laga dhibaateynayay oo Facebook ay samaysato loogu daba imanayay, WhatsApp ay samaysato waqtiyaday dad hurdaan labada habeenimo, saddexda habeenimo, yacni message loo soo dirayay, sawiro loo soo dirayay ay iyadu leedaho ay ku ogtahay Apple ID-geeda, fiidiyoyo Apple ID-geeda ay ku ogtahay loo dirayay, faamiliyadeeda iyo dadka u dhow qaraabada ay u dirayeen. Dhibaato inteeda leeg. Qofkii waa la helay sidii dee aan hadalka ka dhansaday amaba la sheegay. Arrinkii horta wuu soo xirmay. Xalayna muuqaal baan ka diyaariyey, waxaan lahaa ugu dambeyn ujeedada waan sugaynaa oo waan naawulaynaa, soo maha? Ciddii aragtay waa aragtay, ciddii daawatayna waa daawatay. Marka ujeedada ugu weyn ee lagu soo gabagabeeyey waxa weeye arrinkii waa la helay, negotiation iyo deal Badan ayaa la wada galay, waxaana dealkaas la wada galay kamid ahaa horta qofkan Hibaaq Gobaad qof aad iyo aad u fiican. Qof tusaale ahaan adigaagan daawanaya, haddii 10 sano lagu dhibaateynay ama 6 10 bilood haddii adiga lagu dhibaateynayay oo lagugu hayay carqalad ama yacni dhibaato aad iyo aad u badan oo noloshaada ay ka go'nayd, tusaale ahaan qofkii ku dhibaateynay aanad garanahayn oo qofkii ugu dambeyn aad hesho, maxaad ku samayn lahayd? Ugu yaraan dee xadhig baad xidhi lahayd at least. Qofkaasi intuu ku dhibaateynaya labanlaabkeed waan ognahay Soomaaliynay intaa inteedii ayuu markaasi aad u diri lahayd oo xadhiga runta marka laga hadlo. Laakiin iyadu saamay samayn. Waxay sheegtay inay iska cafisay oo ay yacni tusaale ahaan hadalkeedu siduu dhigan yahay ay qofkii ilowday, sidoo kalena ay tusaale ahaan yacni arrinkaas aanu dib usoo noqon doonin, baraha bulshada dib loo keeni doonin. Sidoo kalena waxay sheegtay inay yani uga digtay hablaha Soomaaliyeed in yani Apple ID-yadooda, yani tusaale ahaan horta shirkadda iPhone waa very security, waa securitykeeda aad buu adag yahay. Tusaale ahaan haddii Apple ID-gaaga lasoo faragashado, waxaa laga yaabaa in lagula maamusho akoonkaaga wixii ku jira ama mobilkaaga wixii ku jira. Tusaale ahaan qof baad ku odhanaysaa Apple ID samee, wuu kuu sameynayaa. Tusaale ahaan qofkii hadduu yahay qof de iimaanle, waxaa laga yaabaa inuu passwordka ku bedelo. Sidoo kale qofkaas waxaa laga yaabaa akoonkiisa inaanu ka tuurin oo mobilkiisa dhaqdhaqaaqaaga, sawir kastood ku gasho, wax walbaad samayso, inuu mobilkiisa markaasi kala socdo. Taasna way yara dhacdaa oo dadka badankeenu aqoon uma laha. Waxaa laga yaabaa qofkaad ku odhanaysaa Apple ID samee, tusaale ahaan qofaad odhanaysaa qofka Androidka isticmaala Gmail samee, Gmailkiibu ku sameeyey, Gmailkiiba qofkii u gelisay, akoonkaaga mobilkii lagu sameeyeyna wuu ku jiraa. Inantu sawirka gasha ama qofku sawirku galaba, yani automatic waxaa laga yaabaa inuu u galo Gmailka ama Apple ID-ga. Marka taasna waa waxyaala loo baahan yahay in laga feejignaado hablaha Soomaaliyeed iyo dhammaan inamada Soomaaliyeedba, labadooda waan uga feejignaa ama waan uga dignaa. Shirkadaha waxaa jira sometimes mobilada iibiya ama iPhone-ada iibiya oo dadka free uga dhiga Apple ID inay u sameeyaan. Marka u sameeyaan Apple ID-gii, laga yaabaa mobilkii ay ku sameeyeen oo in sidii uu jiro Apple ID-gii lagu sameeyey. Qofkina kama fikirayo qofba Apple ID ku sameeyey ma laga yaabaa inuu akoonkii ama mobilkii kale kaga yimi. Halkaa dadku kama fikirayaan. Marka waxaa fiican inaad akoonkaaga ama mobilkaada adigu leedahay la socoto oo aad gasho foonkiisa ama settingkiisa, dan aad eegto intuu akoon uu ku jiro. Waxa laga waad arkaysaa qofkii cilmi leh ama yani wax bartay inuu waa arkaya. Xitaa imika adduun globalization baa la maraya, sinxi keliya taa lagu wada fadhiya. Haddii even aanad aqoon u lahayn, YouTube-kaad ku qori kartaa yani sidee baan u ogaadaa inuu akoonkayga ama Gmailkaygu mobile kale ugu jiro. Waad hagaysaa, wuu ku gargaranaya, isagaad raacaysaa, isagaad la soconaysaa. Markaa siyaabo badan wax walba waa naloo fududeeyey. Iminka social media lagu jiraa, adduunku wuxuu ku wada fadhiyaa saaxad keliyata ama sixni keliyata. Marka inaad cilmiga kororsato aad iyo aad bay muhiim tahay. Si kastoo aad tuma jeclay muuqaalka inaan ku dheeraado. Ugu dambeyn horta waa Gobaad waxaan filayaa inay guuleysatay oo ay yacni libintii ugu dambeyn ay heshay. Waxaana yacni door weyn ka qaatay in iyada la caawiyo Naasir Zola iyo sidoo kale dhammaan inta asxaabteeda sida hadalka u dhigtay. Waxaan leenahay dabcan aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay qaabka quruxda badan ee hablaha Soomaaliyeed ama walaasheena Soomaaliyeed aad u caawisay, dhibaatada aad u haysatina aad ula garab istaagtay, socday oo aan maalin walba dhaqdhaqaaqa la socday daily by daily, bit by bit, inaad wixii aad adigu soo gudbinaysa ama base aad yani baraha bulshada soo gelaysa ay ahaayeen yani tixraaca ama inaad hawl uun ugu jirto Hibaaq Gobaad soo ma. Taasna Ilaahay ha kaa jasaasiyaan leeyahay, waa wanaag aad fashay oo lagu ogsoon yahay soo ma. Si kasta aad tuma jeclin muuqaalkan ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantiin dabashaa daawatan muuqaalkan. Halkan aan maraya haddii aad soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saarto, muuqaalkan aad like garayso, share garayso, la wadaagto asxaabtaada. Fikirkaagu waa noo muhiim, isku dayana xagga hoose noogu rabto. Tan iyo muuqaalkan iyo muuqaalka waxaynu ku kulan iyo walaalka Wardaadan oo idinkaga tegaya. Bye bye.